Ah, Soomaaliya ma is cafin kartaa? Yaa wax cafinaya? Yaa la cafinaya? Wadadee loo mari karaa? Dib u heshiisiin ma samayn karnaa ama dhab u heshiisiin? Haddaba qaybteena Gaalkacyo waxaan ugu magac darnay Isbaarada Maskaxda. Daawasho wacan.
Ma jirin runtii maalin horta iiga naxdinta badnayd way isoo martaa markaas, haddana weli uma sheegin, laakiin waxaan ku iri maantay waa maalintii iigu kaa dambeysay. Haddii ay waxay gaaraan ama aan dhinto, waxaad igu xasuusan doontaa waa calanka Soomaaliya meesha ku dhaji. Markaan soo tagayo, agaasimaha idaacadda noo yimid, wuxuu igu yiri: "Xurri, caawa waa daahday, maan ku qaado." Waa soo tegay, agaasimihii baa soo qaaday. Meel dhexe oo laamiga ah markaan marayo ayaa waxaan ku yiri agaasimaha: "Idhig halkaan, intaa waan lugeynayaa," waayo magaalada dagaal baa ka dhacay, way yaro xirxirnayd ammaanku magaalada marka loo fiiriyo meeshan anigu marayay iyo isaga uma habboonayn inuu meesha isii dhaafiyo.
Habeen iyadoo shaqada idaacadda ka baxday ayaa laba dhalinyaro ah oo dee kuwan la khalday ah ee laga faa'iidaystay, oo aan laftigooda haddii hadda la wareysto, haddii caawa inta la hela la weydiin lahaa maxaad ku disheen, aan garanayn, ay shan xabo ku dhufteen.
Qofkii kale hore iisoo dhaafayna masaajidka dadka taagnaayo xabad ku fura si dadku kala cararaan. Qofkii markuu waan kala wareegay, telefoonka dhulka ku dhacay, gacanta way ijabtay. Markaan sidii wadaxan isiri dee meel kaaga dhow ma jirto inaad ku noqoto laamigii aa ka timid ee laamiga ku yara noqo. Waan soo yara noqday, labadii qofba xabadihii waa igu soo fureen. Xabad kasta oo jirkayga ku dhacdo horteyda bay ku dhacaysay, waan arkaya. Ma jirto cid kuu maciinbidaysa ee ah inaad samaysid. Wadanku ma lahan meel laamo ammaan ee ku dhow ee degdeg kaga jawaabi karaya waxa dhacaya.
Waxyaabaha kale naxdinta leh waxa weeye gabar yara ayaa laba nin xabad ku dhufteen. Markay caradhay meel ciyaaro lagu daawanayo ahayd, meherad ahayd, ayay damcad inay gasho kaga baxsato, albaabka laga soo xigtay, xabadina way ku socotaa, nimanka way caysanayaan.
Kabacdi waan soo baxay, xabad ayaa waxay iiga dhacday wadnaha korkiisa, gacantu way jaban tahay. Waxaan isiri waa caloosha kusoo dhacaysa haddaa orodid, because waan ordayay, aad baan u ordayay. Shanta xabad labada nina way cayrsanayaan. Waxaan isiri marka inta caloosha haddaad orodid ee calooshu dhacdo, caloosha ma ordi kartid sida nafta kuu sheegayso. Ayaan gacantii baan qaatay oo calooshii baan sidaa ugu qabta gacanta. Marka gacantu way jaban tahay, tii kale iyo calooshii baan sidaas ugu qabtay. Hooyaday mar walba iyadu waa uu ku taagnaa weligo walwalku ah Xorriye ama wax soo gaaraan. Waa dareemi karaysaa qof waalida ee lagu yiri cunugaaga waa la dilay, haddana dhibka horay xanuunkeeda u dareemaya ee ah in lagu yidhaahdo. Waxyaabaha hooyaday mar walba ay dhahaysa waxaa weeyaan dadku Xorriye markuu dhibka gaara ooyin, laakiin anigu waa oohin bagay, waayo mar walba ayaa iyadoo la raadinaya guriga la igu imaana la leeyahay. Xorriya goormay imaanaysaa guriga? Magaalada waxaa ka jira ammaan darri aada u baahsan ee ah dilalka in la isdilo. Ma kama jirin, waxa aysan awoodi karaynin xataa dhalinyaradu weli marka qof la dilo inaad toos u tiraahdo qof hebel baa la dilay, waayo waxa ugu badane laga baqanaya waxay ahayd qofka kula fadhiya miyaa la idiin soo diray xataa idinka biibatada idinla fadhiya.
Gaalkacyo waqtiga dhaawacu i gaaray ilaa abtinow saacadan oo aan Finland joogo, waxaan noloshayda ugu badan ka warqabay ee xaalkayga ka warqabaa igu qabiil maaha.
Gaalkacyo laba dagaal ba hadda ugu dambeeyey oo labadii sane ugu dambeysay ka dhacay. Dagaal dagaalada ka mida wuxuu ka bilowday oo lagu dagaalamay waddo ilaa 500 oo mitir dhan. Laami ha la saaro iyo yaan la saarin, may waa la saarayaa iyo lama saaraya. 50 wiil baa ku dhimatay waddadiina, laami lama saarin. Weli waxaa ku go'an ciiddii la dhigay maalinkii dagaalka, lamana dhisin waddadii. 50 wiilna waa dhimatay. Hawshana waxaa la yidhi bis halkaa hala kala joogo.
Gaalkacyo oo wiilka degani Garsoor iyo wiilka degani, maxaa la yidhaahdayey, Israac ay ku hoydaan xaafadda magaalada ugu dambeysa koonfurta Gaalkacyo, ay jiiftaan, guri ka ijaartaan, ka shaqaysan karayaan, wax ku baran karayaan.
Magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka ugu badan ee Soomaaliya, ama magaalada sida gaarka lagu tilmaami karo inay tahay magaalo keligeed laba u kala qaybsan oo labadiina ay ka tirsan yihiin laba maamul goboleed ama dowlad goboleed oo kala duwan. Maalintii 15-ka May ee dhallinyarada ayaa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinacba ka tirsan oo isxilqaantay isu tageen oo muddana ay dadaal soo wadeen. Kadibna maalintaas waxaa dhacday in ciyaar kubadda cagta ah oo labadii dhinacba kooxa ka socda ay labadii garoon ee magaalada labada dhinac ay ka dhaceen, kuwaasoo ujeedku uu ahaa in isdhexgal iyo midnimo iyo wada noolaasho la dhex dhigo dhallinyarada iyo in la dhiirigeliyo ummadda ku dhaqan magaaladan Gaalkacyo. Marka ciyaar aad u xiiso badan ayaa dhacday oo labadii dhinac dadweynihii laftoodii ay labada dhinac inta ka yimaadeen garoomadii isugu tageen oo ciyaarta ay daawanayeen. Runtii waa wax la dhihi karo dadaal taariikhi ah ayuu ahaa oo keenay in maaragtay laba bulsho oo muddo kala xirnaa ay suuro gasho in maalintaas 15-ka May intay isku yimaadaan, garoon ku wada ciyaaraan, dadweynihii wada daawadaan, hadhowna si nabada halkaas ay uga tagaan.
Dhallinyaroy, weliba dhallinyarada reer Gaalkacyo, waxaan idiin sheegayaa hadalkaa markaa ina leeyahay xataa kama fakeraya inaan iin khudbaynayo, laakiin runtii waxaa inii taalla halgan dheer oo kii ka dhib badan oo ka xanuun badan oo ka wasaq badan ayaa hadda ina sugaya idinka. Waayo waxaa laysku haystaa oo dhibku dhex yaallaa waa mustaqbalkiinnii waayo. Marka halganka inii yaal muxuu yahay adinka? Waa halganka maskaxda hadda uu ka dhawaajiyey inaan haddayta hadlayey, waa gumaysiga maskaxda nala ka gumaystay oo naloo sheegay in nin dhallinyaraa ee Soomaaliyeed qoray intuu qaato oo nin kaloo dhallinyaraa ee Soomaaliyeed uu xabad ku dhufto, haddii oo la weydiiyana sababta ugu dhuftay aan la garanaynin sababtii oo aan ahayn waa ree hebel.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto. 5 sano ka hor dhib baa i gaaray, waxaa ii geysta dad Soomaaliyeed anoo dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed u shaqaynaya. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay hortiis cafis bay iga yihiin maanta.
Waxaan ku qiirooday marka programkaad ka duubtay ay tiri waan cafiyey dadka. Ninka intuu qabtay damcay inuu madaxa kaga dhufto xabad, wuxuu ku dilayna aysan jirin, oo shan xaba ku dhuftay iyadoo gabar yar ah oo anigigaa ii jeedid baa qaaday markii ay si u yarayd, macnaha markay dhaawaca ahayd oo ilmo yar, qof yar bay ahayd, ayaa iyadoo haddana weli yar oo gabar yar ah waxay garatay inay tahay waan cafiyey dadka dhibka ay gaarsiiyey.
Sababtaan u cafiye marka waxaa weeyaan, qof walba wuxuu isweydiinayaa Xorriyo maxay u cafisay? Anigu ma garanayo caawa meelay ku nool yihiin, inay dhinteen, inay nool yihiin, welina intay hor yimaadeen igama dalban cafis. Sababtaan u cafiya waxaa weeyaan, anaa u arkay inaan caafimaad tahay, inaan ku caafimaad, inaan cafiyo ciddi dembiga gashay. Waayo inaan caloosha ugu hayo een idhaahdo way i dileen, aanan garanaynin, aanan maxaa la yidhahdaye maxkamad la soo istaagi karaynin, iyaga i hor imaanin, waxay fududaynaysaa inaan qalbigayga nadiifiyo, qalbigayga ka saaro ee aan dhaho cafi baa iga tihiin.
Sheekadan Xorriyo aynala wadaagtay waxay tahay sheeko ku baahsan waddankeenna oo dhan. Waxaanan doonaynaa inaan qof walba oo Soomaaliya ka dhagaysano dhibaatada oo wajahay iyo wanaagga ku jira, intana aan ka hadalno. Waxaan haddaad doonayso inaad nala soo xiriirto oo aad ka hadasho, haddii aad doonayso daawade in aad wax cafiso, haddaad doonaysa in lagu cafiyo, waxaan doonaynaa inaad nagu soo dhiirato ood nagala soo xiriirto taleefankan iyo shaashadda aad ku arkayso Facebooka, Twitterka iyo ciwaankan aad uga jeedo halka kan. Waa inoo asbuuca soo socdaa iyo socdaalka cafiska.